Insha Allah walaaley, waxaan idin leeyahay ka faa'iida, commentiga iigu soo reeba insha Allah. Waxaan idin leeyahay, waxaa jeclaan lahaa timaha marka hore inay intay la egyihiin intaa cabirtiin, marka dambena aa aragtiin resultigeeda hadduu Ilaah yiraahdo. Wiigi qofka timihiis aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda, waxaan rabaa inaan sameeyo nafaqa timaha ah ama treatment saa u taqaanid, oo timaha rabaa inaan sameeyo oo guriga lagu sameynayo oo home make ah baa rabaa inaan sameeyo. Waxaan ka sameynaya meesha waxay igu jirto waxaan barafka umaleynaysa waa aloe vera. Aloe verada sideeda soo gada, soo fiiqa waaye. Avocado iyo waxaa igu jirta afar xabo oo kuna iyo coconut oil. Coconut oilkana waa tan, waa caagaas weyn igu jirtaa kasoo shubtay. Marka laba noocaan u kala sameyn doonaa nafaqadan hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda asxaabta. Waxaan rabaa inaa looga faa'iideeyo gabdhaha yararko habaryarta u ahay, idinka aamarsatiin. Maasha Allah, madaxa nafaqadan tinta way isku dubaridaysaa, qoyaanay siinaysaa, jileecay ka dhigaysaa, shininay u yeeleysaa. Maasha Allah, soo tijaabiya walaaleyga aan jeclaa. Waxyaalaha aniga aan ka faa'iidi jiray dhan ama aanban hataa businesska aan u suubin jira waa ogeydeen. Aan rabaa inaan idinka idinkaga faa'iideeyo, ka faa'iideysta. Haddana waa isku dardarsanayna, waa shiidayna, waa isku soo noqonayna, waa isku wada dardarsana, waa shiidanayna. Waa kasaanay noogu soo baxday, way isdhexgash, way shiidantay insha Allah. Qof walba intuu rabo wuu samaysan karaa. Ukunta meeshaan ka dhigay aniga afar xabo, waxaa ka dhigan kartaa laba xabo. Afakaadhada meesha hal ka dhiga, waxaa ka dhigan kartaa half. Aniga laba gabdhooda u marin rabaa haddaa u diyaarsaday, mid weyn iyo mid yara waa ugu hagaajinaa. Qof walba madaxiisa intuu dhan yahay wuu qiyaasan karaa. Marka waa kaasa coconut abakeeriga ku hayin, intaasaa ka reebay, inta kale dhan waa ku shubay. Marka insha Allah saas iila socda. Madaxa markaa soo dhaqdid oo qalajisid ah, intaa afar qeybood ka dhigto aa qeyb qeyb u marinaysaa, qeyb qeyba u marinaya. Maasha Allah, waa ku xire. Hadduu Ilaah yiraahdo 30 daqiiq ilaa 45 daqiiqa waa ku dayn karta. Haddaa iskaga wada daysatidna dhib malaha, oo maalinta dhan intuu kugu jira aa galabti ka dhaqdid, wax dhib ma kuu geysanayso. Laakiin haddaa meel u degdegaysid ama aaba rabtid inaad la fadhin oo dhaqsi iska dhaqdid, 30 minute ilaa 45 minute insha Allah waa ka dhaqi kartaa. Ka badan hadaa intaas ka badan ma u baahni. Haddaa la joogtidna wuu kasii fiicanta oo maanta dhan uu kugu sii jiro. Haddaa intaas uga dhaqdidna okay waaye. Nafaqadan soo tijaabiya walaaleyga aan jeclahay, maasha Allah waaye. Ka war doona timaha, waxaan kuleeyahay wuu isku duba dhacayaan maasha Allah. Waxaan u malaynaya timo inta lasoo fooney fooneeye laga keenay. Marka dambe waa ka dhaqee. Markaa ka dhaqda, maasha Allah, conditionerka haysatid iyo waxaa haysatid oga waxeysane. Kadib waa duuduube, saliid yaroo khafiifa marina, intaa qalajisid waa duuduube, saasaa u warwareejinaya tinta markaa xiraysid. Waa duuduube, duuduubkeena caadiga la duuduubi jira aada u duuduube. Dhag cabaar markuu duubnaado, maanta dhan hakuu duuduubnaado. Hadhow galabta markay tahay markaa saa u furfurta tintaada way kala dadaadayan ku dhex xabadba meela u dhace. Ka war doona bahashaan, isku soo qabta insha Allah. Asxaabteedaan jeclahay, channelka waxaan idin leeyahay commentiga iyo liketa iyo shareka yaa laga ilaawin hadduu Ilaah yiraahdo. Tii labaada haddana u galaynaa aan idiin sameynaya insha Allah. Iga bixina, ii jooga insha Allah. Hay, tii kalaa sameyneynaa. Ta kalena waxaan ka sameyneynaa meeshaan aloe vera ku haystaa oo ku shubay aloe veradii insha Allah. Waxaa ku daraya coconut oil. Coconut oil aa ku daraya, wakaas. Ukuntaas iyo waxaas hadaada jecleen intaana samaysan kartaa. Tanaana number one ee labada khatar tanaa sii ah insha Allah. Waa kanaa kii kalena waa noo soo shubay. Waxaan idin leeyahay waa kana tinta insha Allah Sida kaasoo kale le afar qaybooda ka dhigay, waa marine ilaa lafta waa ku masaajeyne, ku masaajeyne. Sida kaas aa idinkugu sheega leh waaye. Insha Allah waxaan idin leeyahay asxaabteyda, ka faa'iideysta, soo isticmaala insha Allah. Wixii natiijo ah iisoo sheega, sababtay taa waxaan sameeyey markay wax idiin qabtaan waxaa waaya dhiirigelin fiicane aniga ii tahay insha Allah. Walaaley, waxaan idin leeyahay ka faa'iida, commentiga iigu soo reeba insha Allah. Waxaan idin leeyahay waxaa jeclaan lahaa timaha marka hore inay intay la egyihiin intaa cabirtiin, marka dambena aa aragtiin resultigeeda hadduu Ilaah yiraahdo. Wiigi qofka timihiis aad tinta inay dhimataa oo arkays, wiigi laba mar waa marin kartaa. Hadday tintaada tin aada u dhimatay aysa ahayn, adaa og, hal mar wiigi enough ay kugu tahay, maasha Allah. Tinta waxaan ku leeyahay hadda lagama sheekeyn karo, saasay u kala dadaadanaysaa. Soo tijaabiya. Waxaan idin leeyahay waxyaalo badanaan insha Allah idiin soo wadaa. Baryahan waa idinka xanuunsanaa asxaabeey, hadda alxamdulilah waa roonahay insha Allah. Waxaan idin leeyahay channelka yaa la moodine, hala subscribe gareeyo, gambaleelkana hala furto, hala soo dhadhawaado, qalbi furan, niyad furan insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.